Koorka cad dhakhtar u xidhaan. Waxay tihi: "Koorkaygana cad qaata, qaata koorkaygana cad, wactuunii awlaadan, carruurna isiiya, ama wactuunii zawjan, nin." Waa caadooyinka iyo dhaqannada Islaamka aan meelna ka soo gelin ee ragga qaarkood ilaa maanta ay ku dhegsayeen, xitaa kuwooga magaalada soo galay, xitaa qaar wax bartay. Ninkii qof dumara kufsadan waa in la dilo, waa in qudha laga gooyo. Waana ra'yi fiqiya oo culimmadii hore kuwo ka mid ay yidhaahdeen. Waxaad qiyaastaa hooyo carruur guriga ay u joogaan oo intay gaadhigay soo kaxaysato 9-ka habeenimo nadiifinaysaa dee building office intee la eg. Haddaynu dhinaca camalka ka soo qaadno shaqada Soomalaha, dumarka Islaamka dumarka dulmiyo, Islaamku uma ogolo dhaqaalo dumarka, uma ogolo. Waxaan idiin sheegaya arqaam baan idiin sheegaya, tirakoobyo dhinacaa khusaysa iyaduna. Wasaarat alcamal alamrikiya, waa wasaaradda shaqaalaha ee Maraykanku, waxa ay sheegaysaa in dumarka Maraykanka badankoogu ay ka shaqeeyaan shaqooyin mushaharka ay qaataan uu yaryahay. Ixsaa'iyaadka qaarkood waxay sheegayaan halkuu ninku dollar ka qaato shaqada, gabadha waxay qaadataa ilaa 80 senti bay qaadataa, ilaa 80 senti. Waxay kaloo ixsaa'iyaadka imanka taqriir guddida dhaqaalaha ee sanadka Maraykanku soo saaray 2016-kii, 2016-kii, taqriirkaasi wuxuu sheegayaa in dumarka madow iyo dumarka Hisbanika ah iyo dumarka in Asianka, yani bimacnaa dumarka aan caddaanka ahayn, iyaga ugu dhib badan Maraykan dhinaca shaqada. Madow iyo Hispanic iyo maxay tolay Asian iyagaa ugu dhib badan dhinaca mushaharka marka Maraykan laga eego. Laakiin in general, guud ahaan, waxa weeyaan mushaharka ay dumarku qaataan Maraykan wuu ka yar yahay ka raggu ay qaataan. Oo waxaanu yidhi ixsaa'iyaad badan baan akhriyey, laakiin mid ka mid waxay leedahay halkuu ninku dollar ka sameynayo, $1 waa 100 senti dollarkii, soo maha? Gabadhi waxay samaynaysaa 80 senti bay samaynaysaa. Waay. Taqriir kaloo wasaaradda shaqada ee Maraykanku uu soo saaray wuxuu yidhi 89% shaqooyinka nadiifinta, ilan xafiisya waaweyn baa Maraykan ku yaalla, daaqayaa ku yaalla, maalintii marka laga shaqo tago 5ta ilaa 6da shaqaala soo galoo nadiifiya oo carpetka nadiifinaya oo musqulihii nadiifinaya oo xafiisyadii nadiifinaya. Dadka shaqooyinkaa qabtaa waxa weeyaan 89% waa dumar weeyaan. Waxaad qiyaastaa hooyo carruur guriga ay u joogaan oo intay gaadhigay soo kaxaysato 9-ka habeenimo nadiifinaysaa dee building office intee la eg, intaasoo musquladood leh, intaasoo carpet u yaalla corridorska, intaasoo xafiis ay daaqadaha masaxayso, albaabada masaxayso, oo la doonaya aruurta marka la yimaado oo ku buufinaysa ur wanaagsan. Waxay bal hooyadaa qiyaas nolosha ku nooshay. Dadka shaqooyinkaa qabta Maraykan 89% waa dumar weeyaan. Shaqooyinka secretary-ga ee xoogayaha ah ee dee u shaqaynayun qof un u shaqaynaya, appointmentkiisii bay u qoraysaa, callskiisii ayay garanaysaa, emailskeygii iyo WhatsApp messagekii bay uga jawaabaysaa. Shaqooyinka shaqadeedu waa intaa. Waxaan 97% waa dumar weeyaan Maraykan. Intaa maxaa u dheer? Waxaa intaa u dheer waa inay isa soo qurxiso gabadhaasi, waa inay noqoto gabadh marka raggu soo galaan ay la mabsuudiyaan quruxdeeda iyo dharkay xidhan tahay, oo aad moodaysidba in gabadhan lagu qasbaayo mushaharka hadhow qaadanayso ammaan badan oo ka mid a waa inay ku bixiso makeup iyo dhar ay aroortii ku shaqo tagto. Ilan waxa weeyaan waa maxay tole, waa secretary weeyaan. Iminka waxyaabaha u baahan in halkan la baadho, halkan ay ku noolay, waxyaabaha u baahan in la baadho waxa weeyaan hay-aduhu dress code-ko waa maxay? Dumarku inay maxay xidhaan weeyaan. Hay-adahani haddaynu naaba anu inkastoon ka soo horjeedo in loo shaqeeyaba, laakiin haddaynu arrinka soo qaadanno, maxay hay-adahani u diidayin in dumarka hablaha u shaqeeya ee jilbaabkaa waaweyn ee sharciga ee weyne la xidhanyay Maxayna u ogoleen inay xidhaan? Maxay ugu qasbayaan inay cabaayad dhexda ka furan ay maxay tolay ay soo xidhaan, oo haddii kale aan shaqadii la siinayn? Waa dulmiga xitaa halkan ka taagan weeyaan. Maqaaxiyaha dadka ka shaqeeya ee waiteriska la yidhaah Maraykan 74% waxaan waa dumar weeyaan. Wasaarat alcamal alamrikiya waxa weeyaan waa wasaaradda shaqada ee Maraykan baa ayaa saas u qoraysa. Haddaynu u noqono dhinaca wasaaradda difaaca ee Maraykanka, waxay ku leeyihin 87% iyagaana qoray alwasaara, waxa weeyaan waa in Veterans Affairs weeyaan. Waxa ay leeyihiin 78% dumarka ciidamada qalabka sida ee Maraykanka ku jira, ama in ha noqdaan in military ha noqdaan ama kuwa kale shaqeeya ha ahaadaane, 78% waxa lagu sameeyey taxarush jinsiya, farafarayn jinsiya lagu sameeyey. Waay gabagabo xuquuqda beenta ah ee sharaysan ee ibliisaysan ee kufriga gaalnimada ku dhisan ee ururada faraha badan ee dalkeenna ka jira, waxaan u jeedaa dalkan ka jira, magaalooyinkeenna ka jira, waxa weeyaan ay hablaheenna dugsiyada sare iyo jaamacadaha dhigta ay ugu baaqayaan koorasyada la yidhaha gender education ee jaamacadaha kuwa ka mida lagu dhigo, siminaarada hablaha la doonaya in maskaxda lagaga bedelo ee fikradahan loogu soo bandhigaya. Natiijada reer galbeedka iyo dumarkii reer galbeedku ay ka heleen waa taasi weeyaan, tay ka heleen waa taa weeyaan. Innagana meeshay ku jabeen ay ku baaba'een ayaa la doonayaa in hablaheenna jaamiciyaadka iyo dugsiyada sare dhigta lagu hogaamiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, miyaynu leenahay mashaakil caalam islaami kama jiro dumarka ku wajahan? Wuu jiraa, laakiin kuwa aynu soo sheegnay reer galbeedka sina uguma dhowaa, waa kaafi kala dheeri. Laakiin hadday mashaakil jiraan, waxaan dul marayaa muxaadarada, waan soo gabagabeynayaa sababaha keena in dulmiga ku dhaca dumarka muslimiinta Soomaaliya oo kaliya iyo magaranaysaa in halkan aynu ku noolahay iyo Somaliland iyo keliya ma caalam islaami baan caam ahaan uga hadlayaa. Waa inagu muslimiin baynu nahay, mushkiladda muslimiintuna meel kasta almost waa isku mid weeyaan. Haddaba dulmiga dumarka muslimiinta qaar ka mida ku dhaca, anoo ka afeeftay in kuwaasi ay kaafiya kala dheeri isku yihiin, awalan tawaraysa waa maxay? Waa cadamu tatbiiq shariica, waa shareecadii oon la dabaqayn. Anu mid baan ku andacoonaya, aan sheegayna, aanan ku adkaysanaya. Iminka soo kufsi laga hadli maayo, kufsi soo lagama hadlaayo. Ha la qaata ra'yiga fiqiga oo odhanaya ninkii qof dumara kufsadan waa in la dilo, waa in qudha laga gooyo ninka gabadh. Waana ra'yi fiqiya oo culimmadii hore kuwo ka mid ay yidhaahdeen, maantana culimmadeenna waaweyne mucaasiriinta qaar ka mid ay yidhaahdeen kufsiga xadkiisu waa dil weeyaan, waa dil weeyaan. Haddii dhowr la dilana xaaladaha kufsiga la sheegaya way yaraan lahayn. Lakiin mid baan isku daraya oo ah, haddii maanta aynu qaadano ra'yigaasi fiqiga oo nahay war qofka kufsada inan ha la dilo, ninka inan kufsada ha la dilo, cidda ugu horreysa kasoo horjeesanaysa waayo waa hay'adaha gaalada weeyaan, oo u doodaya ninkan inan yaroo 10 jira ama 15 jira kufsaday ee mustaqbalkeygii baabiiyey ee xaaladaha nafsiga ee ku dhacay weligeed aanay ka bogsanayn. Iyaga laftooda u doodaya oo odhanaya qof ilaada lama dili karaayo, lakin dee inay diinteenna soo fargaleen maayo. Waxaan leeyahay ra'yigaasi waa ra'yi fiqiga oo jira, aynu qaadanno. Qof ninkii inan kufsada ha la dilo, odayaal qabiileeyeen u doodin, kuwa doodana inkaar ha ku dhacdo, ha la dilo oo kow ha laga siiyo, mag baanu qaadanayaan la aqbalin. Taasi waa mid. Teeda kale intaan ku darayaa, akhawaati, daraasaadka nafsiga, psychological researches, waxay sheegayaan gabadha la kufsado, ama ha yaraato ama ha weynaato, dhibaatada jasadigee soo gaadhay waxa kaga weyn Mental illnesska ku dhacay, qallaasa maskaxeedka cudurka ku dhacay oonay ka soo noqonayn baa jira. Markaa kii waxaan sameynaha iska noolaado, inantayana she should suffer in the rest of her life, inta nolosha ugu horeysay in dhib ha ku noolaato. Waxaan leenahay waa hala dilo, waa hala dilo, waa hala dilo. Culimo horaa tiri ra'yigaasi, culimo mucaasiriina waaweyna way yimaadeen, way yidhahdeen. Marka mushkiladda inoogu weyne maanta ina haysataa waxa weeyaan haddii dulmi dumarka ku dhacayo, shareecadii baa la dabaqayn oo waar shareecada ha la dabaqo, waa ha la fuliyo sharciga Ilaahay. Ta labaad waa maxay? Waxaan ku sheegay isagana weli buuggayga baan kasoo naqilaya risaaladeedii magisteerka, التفسير الخاطئ لتعاليم الإسلام. Waa in tacaaliimta iyo axkaamta islaamka tafsiir qalada la saaro oo diinta lafteedii loo adeegsado, axkaamtii shareecada, nusuustii kitaabka iyo sunnaha loo adeegsado in dumarka la dulmiyo. Kaana in laga hor yimaado weeyaan. Mid kaloo weyn baa isnoo jira, aljahlu bishariica, shareecada islaamka oo jahli inagaga jiro. Hablaheenow, barta shareecadiina intaydaan guursan, xuquuqda aad leedihiin barta, fiqiga barta, xadiiska barta. Waxa weeyaan hadday inantu ay xuquuqda dee Ilaahay baa ku siiye, Ilaahay baa ku siiyey xuquuqda Ilaahay ku siiyey, intaad ka boodid maxaad u doonanaysaa xuquuq beeneed dumarkii gaaladu ay ku hungoobeen, ay ku hungoobeen? Bal akhrista dumarkii gaaladu siday uga qaylinayaan wadciga ay ku nool yihiin, Maraykan iyo Yurub ay uga qaylinayaan oy leeyihiin feminism dooni mayno, no feminism bay leeyihiin, ma rabno, oo qaar kiristaankoogii ay kusii roorayaan. Aan su'aal idin weydiiya akhawaati, islaamku maanta waa diinta caalamka ugu faafitaan badan, ugu faafitaan badan. Laakiin ma ogtahay Maraykanka iyo Yurub dadka diinta soo galay, soo islaamaa, cidda ugu badan miyaad garanaysaan? Waa dumar weeyaan. Maraykan iyo Yurub dadka soo islaamaa waxa ugu badan dumarkaa ugu badan. Buwaag baa laga qoray, xitaa anu buwaagta laftooda dee imaka waqti baynoo saamaxaynay, buwaagta lagu qoray xagga waan ku sheegay, nambaradii baan sheegay in dadka soo islaamiya Maraykan iyo Yurub ay yihiin maxay? Ay yihiin dumar ay yihiin. Maxaa ku kalifaya inan ku jirta Harvard ku jirta oo Maraykana inay soo islaamtay, weliba goorma? September 11 kadib, xilligii dacaayadda islaamka lagu waday, islaamku waa argagixiso, islaamku xuquuqda dumarku ka soo horjeeda, islaamku dumarku addoonsada, inan Harvard ku jirta oo Maraykana, why? Isweydiiya su-aasha akhawaati, maxay soo islaantay? Acdaad haa'ila, tiro badan oo dumarkii galbeedka ayaa ku leh liibaantayadii iyo raaxadayadii iyo sacaadadayadii iyo farxaddayadii aanu ka weynay noloshii lifestylekii Maraykanka ee muusiga iyo night clubka iyo xorriyaddan beenteena loo sheegay, waxaanu ka helay islaamkaanu ka helay. Haweeneydana farxadda ugu weynay helaysaa waa maxay? Waa inay hooyo noqoto, waa inay ilmaheega koolkooliso, waa inay reer yeelato, waa inay xaas yeelato. Taa macnaheedu maaha waxba ma baran karto, muqadimadaadin ku sheegay, laakiin farxadda ugu weyn ee kullu unthaa, kullu unthaa, kullu imra'a, farxadda ugu weynay sugaysaa waa inay hooyo noqoto. Beri baa wargeys loodhan jiray Majalat Majalo Sacuudiga ka soo bixi jirtay ayaa waxay soo qoreen inan Sacuudiyadoo dee siday tacliimtiibay ay ku raagtay, markaa dhakhtarnimay badanaysay, ay baranaysay, kolba meel ka gaar, kolba meel ka gaar, kolba markay kusii socotay, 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 socotay ayaa waxa dhaaftay dee hooyinimadii iyo xaasinimadii dhaaftay. Maqaal bay soo qortay. Maxay inantaasi leedahay? Waxay leedahay koorka cada dhakhtarnimadu xidhaan, soo ma taqaanaan koorka cada dhakhtar xidhaan? Waxay tihi koorkaygana cad qaata, qaata koorkaygana cad, wactuunii awlaadan, carruurna isiiya, ama wactuunii zawjan, nin isiiya iyo qoys isiiya. Marka akhawaati, tafsiirka khaatim ta kale iyana meesha kurta waa maxay? Weliba aad u xuno aynu halkana ku aragno Soomaalida, meelo badan aynu ku aragno. Risaaladeedana Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi aleyh wax badan baan ka soo guuriyey, nusuus fara badan Oo sheekhu si yacni badheera uu hujuumay dhaqannada an islaamika ah, caadooyinka islaamka ka soo horjeeda ee lagula dhaqmo dumarka muslimiinta kuwa ka mid ah. Marka waa maxay sababta afraad ee dulmiga dumarka ku dhaca keena? Waxa weeyaan waa ataqaaliid walacraaf, waa caadooyinka iyo dhaqannada islaamka aan meelna ka soo gelin ee ragga qaarkood ilaa maanta ay ku dhegsayeen, xitaa kuwooga magaalada soo galay, xitaa qaar wax bartay mar keliyuun isuuj ku dhacayo, war ninkan soodii wax bartay. Waxa weye dhaqankii dhaqan qallafsan oo naxariis lahayn, oon aanu xitaa iska daa xaaskiisa, inantiisa aynu naxariis aanu kula dhaqmayn. Dhaqannadaas maqaar islaamka lagu xisaabinaya, akhwaati? Dee maya dhaha, dee waa maya weeyaan. Marka cumar waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan filayaa inaan wax idinka bidhaamiyey xumaanta iyo ibliisnimada iyo sharnimada, dee erey kastoo xun ku tilmaam ay leedahay xuquuqdan beenta iyo xorriyadda beenta ee ay Yurub dumarkoogii ku marhabaabiyeen, doonayaanna maanta inay dunida islaamka ay ku faafiyaan.